Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ma ogtihiin filimka lagu magacaabo Baahubali qeybtii labadiisa qeyb in ay marka hore loo qoondeeyay in gabadha Baahubali dhashay ama Ramya Krishna gabadha dhashay doorkeeda inuu ahay doorka labaad ee Ramya Krishna? Doorka hore marka hore waxaa loo bandhigay gabadha lagu magacaabo Sridevi. Saaxiibayaal, Sridevi waa naqaanaa, waa gabar Koonfurta Hindiya iyo Waqooyiga Hindiyaba u dhexeysay, inkastoo hadda ay geeriyootay. Waxayna dhashay gabadhaha lagu magacaabo Khushi iyo Janhvi Kapoor ayay dhashay, saaxiibayaal. Haddaba ninka lagu magacaabayo Boney Kapoor oo xaaskiisa ahayd ayaa wuxuu ka sheekeeyey qisooyinka dhex maray SS Rajamouli, tiimka filimka Baahubali DVV Vinaya iyo gabadha lagu magacaabo Sridevi. Wuxuu dhahay, hadda ka hor waxaa ii imaaday, ayuu yiri, guriga noogu imaaday Rajamouli oo doonaya in Sridevi ay qayb ka noqoto filimka lagu magacaabo Baahubali labadiisa qayb. Laakiin Rajamouli iyo wadahadalkiisa iyo Sridevi aad ayay iskugu dheeraadeen, waan ay isfahmeen, ayuu dhaha. Laakiin meesha waxaa imaaday, yuu yidhi, tiimka filimka iskale ee DVV Vinaya. Waxaa dhacday in arrimaha lacagaha markii laga wada hadlay iyo guryaha loo kareynayo Sridevi caruurteeda, maadaama markaas gabdho yaryar ay ahaayeen, waxaa dhacday, ayaa layidhi, saaxiibayaal, in tiimka filimkan iska leh in isbeddel ay la imaadeen markii Sridevi lacaga aada u fara badanna ee codsatay, halka Rajamoulina uu ka aqbalay. Laakiin Rajamouli warkii uu u celiyey tiimka DVV Vinaya ayaa qaldanaay, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Boney Kapoor. Boney Kapoor ayaa sidaas dhahay. Wuxuu dhahay hadallada ay isdhaafsadeen Rajamouli iyo gabadha lagu magacaabo Sridevi, hadallada ay isdhaafsadeen hadallo saxan ayay ahaayeen, laakiin budgetka ama lacagaha filimka Sridevi ay dalbatay ayaa qaali ahay. Sidaa darteed marka Rajamouli hadalkii wuxuu u celiyey ama lacagihii ay soo gudbisay Sridevi wuxuu u celiyey tiimka filimka iskale DVV Vinaya. DVV Vinayana kadib go-aan ayay ka gaareen oo markiiba waxaa lagu dhawaaqay gabadha lagu magacaabo Ramya Krishna oo aanan lacag aada u fara badan aana codsan. Ramya Krishna ayadu waa ay ka jiiftay, atirisho hore oo Bollywoodka iyo Waqooyiga Hindiya kasoo shaqeysa ayay ahayd berisamaadkii ah. Laakiinse meeshan waxaa imaatay ayuu dhahay ninka lagu magacaabo Boney Kapoor, lacag ayaa timaaday. Lacag markay timaadana ismaandhaaf ayaa halkaas ka dhacay. Rajamouli iyo Sridevi iyo DVV Vinayaba waxay isku fahmi waayeen dhanka lacagta. Laakiin aniga maxaa igu dhacayuu yidhi. Wuxuu dhahay, aniga caruurteedii waxaan u kareeyey hotel, waxaan u kareeyey dabaq qeybaha ugu dambeeya apartmentiga ayaa u kareeyey. Wadahadalka Rajamouli iyo Sridevi aniga ayaa qarash gelinayuu yidhi oo maalgelinteeda bixinayay. Haddana waxaa dhacday, yuu yidhi, in si qaldan hadalka loo fasirtay, kadibna tiimka Baahubali ay gabadhii lagu magacaabay Sridevi meesha ay ka saareen. Marka ismaandhaaf tiimka filimka iskale iyo Rajamouli iyo Sridevi dhex maray ayaa Sridevi waxay ku seegtay, ayuu dhahay, filimka lagu magacaabo Baahubali labadiisa qayb, saaxiibayaal. Marka Boney Kapoor ayaa arrintan hadda caddeeyey, maadaama waraysiyo kala duwan oo YouTube ah uu bixinaya, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, aan sii gudagalna barnaamijkeena, ciwaanadeena kale waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Spirit oo weli aanan la sameynin, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga ayaa filimkan maalinba maalinta ka dambeysa hadallo kala duwan ka sheegayo. Markuu xaflad tagaba, xaflad haddii laga casoomo, filimka Spirit ayaa la weydiinaa markii wariyaasha ay imaadaan: bal xaaladiisa ka waran, xaggee wax maraa, filimka Spirit inta u socdaa, goormee la duubaa, Prabhas xaaladiisa ka waran, iyo waxyaabo fara badan ayaa la horkeenaa ninkan odayga. Marka Sandeep Reddy Vanga wuu ku qasban yahay in uu macnaha war bixiyo, war la-aan laga yeeli maayo. Waxaa la leeyahay, niyow, meesha wax kama soo socdaan, haddiise wax kasoo socon nala soo wadaaga ayaa laleeyahay ninka odayga. Marka ugu dambeyn markaan wuxuu banaanka keenay right timeka ama waqtiga filimka Spirit uu soconayo ayuu banaanka keenay, saaxiibayaal. Haddaba markii aan warbixintaas gudaha galno, warbixinta wuxuu sheegay, saaxiibayaal, wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga, wuxuu dhahay, saaxiibayaal, filimkayga lagu magacaabo Spirit wuu ka duwan yahay, ayuu dhahay, filmadii hore sida Arjun Reddy, Kabir Singh iyo Animal waa uu ka duwan yahay. Wuxuu dhahay filimada ugu dheeraa waxay ahaayeen, uu yidhi, Arjun Reddy iyo Animal oo min 3 3 saacadood soconayay. Laakiinse Kabir Singh, wuxuu yidhi, waa uu ka duwanayn, 2 saac 52 daqiiqa ayuu soconayay. Asaga laftarkiisa 3da saac waxaa ka dhimaneedba 8 daqiiqo. Sidaa darteed marka filimka ugu yar ee oo Sandeep Reddy Vanga uu sameeyey waa filimka lagu magacaabo Kabir Singh, wuxuuna soconayay, saaxiibayaal, 172 daqiiqo. Sida kale markii loo dhigana 2 saac 52 daqiiqo ayuu soconayay. Prabhas filimkiisa Spirit 2 saac iyo 30 daqiiqo iyo 2 saac iyo 40 daqiiqo ayaa lagu qiyaasaa, saaxiibayaal, filimkan markii lasoo gebagabeeyey. Sandeep Reddy Vanga oo film uu sameynayo haddii 2 saac iyo 40 daqiiqo lagu soo gebagabeynayo, kolley waxbaa meesha kasoo baxaya, waa sugi doonaa. Laakiin hadda Vanga wuxuu dhahay filimada aan sameeyey, filimada aan soo sameeyey, Arjun Reddy iyo Kabir Singh iyo Animalba, saddexdooda wuxuu dhahay Spirit waa uu ka yaraanaa, waqti ahaan wuu ka duwanaanaa. Marka haddii Animal iyo Arjun Reddy markaan ka tagno, Kabir Singh ugu yar 2 saac 57 daqiiqa ayuu soconaa. Filimka Spiritna ugu yaraan 2 saac iyo 40 iyo 45 daqiiqo markay ugu yartahay, 2 saac 40 oo soconaa, markay ugu badan tahayna 2 saac 45 daqiiqo. Waa sida asaga hadda Vanga uu sheegayo, saaxiibayaal. Marka kolley Allahu aclam, Vanga haddii sax ay noqoto arrintaana waa ay fiican tahay, filimka Prabhas waa la daawo karaa. Hadda Prabhas, saaxiibayaal, filimkiisa xoogaa wuxuu ku jiraa dhanka, wuxuu ku jiraa isku diyaarinta, saaxiibayaal. Sebtembar gudaheeda akhbaar ayaan heli doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, filimka lagu magacaabayo Pushpa 3 waa la sameynaa. Horta waa xaqiiq. Mar kale waxaa ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Sukumar iyo Allu Arjun ayaa ka dhawaajiyeen xaflad Simbal lagu magacaabo oo Koonfur Hindiya filmadooda lagu abaalmariyo ayaa waxaa lagu dhigaya dhankaas iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, Dubai, 48 saacadood ka hor. Halkaas abaalmarino ayaa lagu bixiyey filmada Kalki, filimka Pushpa qeybihiisa kala duwan iyo filmo kale oo Koonfur Hindiya ay leeyihiin oo ismaamulka Tollywood keliya uu yahay ayaa lagu bixiyey. Kannada iyo Malayalam iyo Tamil Nadu waa ay dambeeyaan. Haddaba marka sidaas xaaladdu marka ay tahay, waxaa dhacday in Allu Arjunna uu ka dhawaajiyey filimka lagu magacaabo Pushpa 3 in la sameynayo. Sukumarna meesha uu ka hadla, wuxuu dhahay Pushpa 3 waa la sameynaa, waa la sameynaa. Weliba Pushpa 3 Pushpa 1 iyo Pushpa 2 waa uu ka duwnaanaa. Simply wuxuu yeelanaa ayaa la leeyahay atoorayaal fudud iyo sheeko adag ayaan markaan u diyaarinaa, ayuu yiri ninka lagu magacaabo Sukumar. Wuxuu dhahay Pushpa 3, Pushpa 1 wuxuu ahay film fantastic ah, sheekadiisa aada loo ammaanay, laakiin Pushpa 2 wuxuu yiri sheekadiisa aad ayay u sahlaneed oo simple ayay ahayd, dadka dhan waa iska fahmi kareen. Filimkaas heerkaas wuxuu ku gaaro, ayuu yiri, filimka Allu Arjun actionada uu sameeyey iyo waxyaabaha kale oo filimka ku jiray ayaa lacagahaas aadka u fara badanna soo xareeyay. Marka wuxuu dhahay hadda Pushpa 3 waa la sameynaa, waa la sameynaa, ayuu yiri. Weliba hab kaloo wuxuu yidhi qurux badan oo sheekadiisana ay adag tahay ayaan ka sameyn doonaa, ayuu yidhi. Atoorayaal kalena waan kusoo dari doonaa oo Allu Arjun markaan la xifaatamo. Wuxuu dhahay Fahadh Faasil waa uu ku mahadsan yahu yidhi, laakiin sida aan ka rabna Fahadh Faasil kama aanaa dhigin, uu yidhi, qaybta labaad, laakiinse qaybta saddexaad wuxuu dhahay door adag oo strong ah ayaan sii doonaa ninka lagu magacaabo Fahadh Faasil. Saaxiibayaal, kulley Allahu aclam, waan ka warsugi doonaa haddii arrinkaas oo run oo yahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Mohanlal. Waxaa ognaa 2025-ta saddex filin oo la imaaday, saddexda filinna blockbusteryo iyo super hit iyo hit ayay wada noqdeen, saaxiibayaal. Waxaa ugu dambeeyey Hridayapoorvamam ayaa ugu dambeeyey, film familiyaara ah oo arrimaha qoyska ah. Filimkaasna wuxuu noqday hit dhammaystiran, saaxiibayaal, lacagihiisan ilaa hadda waa uu socdaa. Haddaba directorka Tamiilka ah ee lagu magacaabo TJ Gnanavel oo ugu dambeey markii ugu dambeeyey 2024-tii sameeyey filimka Vettaiyan lagu magacaabo oo tiyaatarada flopka noqday ee Rajinikanth hogaamiye ka ahay, ninka lagu magacaabay, saaxiibayaal, Rana Daggubati uu laadar ka ahay, tiyaataradana ku fashilmay, directorkii sameeyey ee TJ Gnanavel ayaa wuxuu sheeko la wadaagay ninka lagu magacaabayo superstarka Mohanlal oo calankiisa uu taagan yahay ilaa hadeertaan. Haddaba directorkan sheeko fiican ayaa loo baalkii loo soo bandhigay. Sidoo kale sheekadanu waxay qasoosaa ayaa laleeyahay, waa sheeko reality ah, qiso dhacday sanado ka hor, qiso ka dhacday gudaha Hindiya waa. Waxayna ku saabsan tahay aas-aasihii burcadii ismaamulka Malaayalamka ka jiri jiray ee lagu magacaabayo Saravana Farm Raja Gopal ninka lagu magacaabo, ninkaas oo markii dambena xabsiga lagu dilay. Sheeko ku socoto ayuu ku socdaa filimkan, saaxiibayaal. Sheekadiisa waana sheeko action ah aan inaba aan caadiyin. Sheekadu waa sheeko gangster ah, laakiin hab commercial ah ayaa loo dhigi doonaa iyo action isku jira, saaxiibayaal. TJ Gnanavel hadeertaan sheekada waa uu diyaariyey, wax yar ayuu la wadaaga ayaa layidhi Mohanlal. Mohanlalna hadda waa uu mashquulsan yahay, film Baba lagu magacaabayo ayuu hadda duubistiisa oo wadaa, asaga iyo Mammootty iyo filmo kale ee isla wadaan. Sidaa darteed marka Mohanlal waa uu aqbala ayaa layidhi scriptigii yaraay ee loo soo bandhigay. Hadeertaana waxaa la gudageli doonaa ayaa laleeyahay filimka sheekadiisa in lasoo bandhigo.
Sidoo kale filimkan shirkadda soo saaraha ka ana goordhow ayaana lagu dhawaaqi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah filimka lagu magacaabayo OG oo Pawan Kalyan hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha. Waqooyiga America tigidka limitedka loo furo, saaxiibayaal, waxa uu sameynayo waa wax aan inaba aan caadi ahayn. Rajinikanth ayaa waqooyiga America hadda markii advance bookingka albaabada loo furay filimkiisa Coolie waxa uu sameeyey waan aragnay. Haddeertaana oda Pawan Kalyan ayaa hadda wuxuu sameynaa wax aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, waqooyiga America. Kolley haddeertaan tigidka horumariska ah waqooyiga America USA premiere-aha waxaa laga helay 12 crore ilaa iyo 11 crore inta udhexeysa, saaxiibayaal. Filimkan hadda 2 million ayuu ku dhow yahay, ayadoo weliba dhowr iyo toban, 18 maalmood miyaa, ma aqaane, wax badan ayaa ka dhiman filimkan, saaxiibayaal. Waqooyiga America filimka xilliga laga daawanayo 25-ta Sebtembar ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helino. OG marka wuxuu rabaa inuu comeback oo soo sameeyo, maadaama ceebtii iyo fadeexadii ka dhacday filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu inuu iskaga dhaqo ayuu rabaa, saaxiibayaal. Marka Pawan Kalyan wax aan inaba aan caadi ahayn ayuu ka sameynaa hadda waqooyiga America. Kulley wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka actorka lagu magacaabo Ravi Teja ayaa hadda wuxuu rabaa inuu Sankranti dib ugu soo laabto, saaxiibayaal, maadaama saddex filim oo blockbusteraha oo Sankranti oo la yimaada, saaxiibayaal. Waxaana kamid ah filimada three blockbusterka oo la yimid Krishna filimka lagu magacaabo, Markabay iyo Crack. Filimka lagu Crack ayaa ugu dambeeyaba tiyaatarada. Wax filma oo ninka odaga oo la yimaada filimkii Crack ayaa ugu dambeeyay tiyaatarada blockbuster weyn oo ka noqda, saaxiibayaal. Hadda lagu magacaabo hadda directorka lagu magacaabo Kishore ayuu film la soo wadaa. Filimkan ugu horeyn horta filimkan, saaxiibayaal, lacagaha oo ku sameynayo waa la xadiday. Ravi Teja 10 crore ayaa la siinaa. Wix kale oo lacagaha kale oo mushaarkiisa laga jarana ilaa iyo 15-ta crore ahna wuxuu heli doonaa faa-iido wadaag haddii filimkan tiyaatarada oo ka guuleysto. Mythri Movie Makers ayaa filimkan soo saare ka ah. Kishore Tirumurali iyo Ravi Tejana waxay ku heshiiyeen filimkan 76aad in tiyaatarka la saaro feestada Sankranti 2026-da. Sankranti adigu maxaa noqonaya marka? Prabhasa dhinac ka joogo, Thalapathy Vijay, Jiru filimkiisa Anil Ravipudi, wax le Sankranti joogo. Marka Ravi Teja qaabka wax u wada anigu ma aqaano hadda, laakiin waxaa laleeyahay maadaama Ravi Teja filmadiisa ugu dambeeyay Sankranti aanan la saarin tiyaatarada hiddi hoobeeda ee ka dhacday, ninkan odaga hadda wuxuu qorsheynaa asaga iyo directorka iyo soo saarahaba wax allaala wixii ka dhacaya ka dhacan ayay dheheen. Feestada Sankranti waa inaa saaranaa Ravi Teja filimkiisa 76aad, waana lagu heshiiyey, saaxiibayaal. Marka Ravi Teja iyo Prabhas haddii clash geli doonaan waa la arki doonaa, saaxiibayaal. Marka Prabhas filimkiisa wuxuu noqon karaa inuu la iska baajiyo. Raja Saab la isku hadleyn karo. Laba heesaa la duuba ayaa la leeyahay. 4 bilood kahor waxaa layidhi laba heesaa la duubaa, ilaa hadda waxba lama duubin. Bishii Sebtembar sii dhammaan rabto, kala bar sii dhaafo gaari rabto, Octoobara ku xigto, Novembera ku xigto, wax la duubayo mala. Marka Raja Saab waxaan u maleynaa mala awaal leh inay tahay in filimkan saddexda hees ay ka dhiman tahay iyo labada hees la sheegoy, mala awaal inay tahay, oo waxaa laga yaabaaba aanba la sameyno, iskafaalaha la iska geliyana waa laga yaabaa. Laakiin Ravi Teja wuxuu leeyahay feestada Sankranti ani diyaaraan ahay, Prabhas maahan, Prabhas yaalo alla keena ayuu yidhi, aniga diyaar ayaan ahay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Marka kulley Allahu aclam wuxuu la yimaado waan arki doonaa. Adinkana commentiga igula soo wadaaga, saaxiib yaal, warbixinada aan idiin soo gudbinayo wixii fikirkiina ah. Mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.